Madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa safar booqasho oo 2 maalmood ah ku tagtay dalka Jabuuti, waxaana ay kulan la yeelatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. War qoraal ah oo lagu daabacay wakaalada wararka ee Fana ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Itoobiya ay uga mahad celisay Jabuuti inay noqotay dalkii ugu horeeyey ee si wanaagsan uga jawaab celiyey howlgalkii ciidamada federaalka ee Itoobiya ay ka wadeen gobolka Tigreyga. Waxaanay madaxweynaha Itoobiya sheegtay in muddadii uu socday howlgalka ay bulshada gobolka Tigreygu si wadaniyad jacayl ah u barbar istaageen ciidamada difaaca dalka Itoobiya oo waqtigan la wareegay gebi ahaan gacantana ku haya caasimada gobolka Tigreyga ee Makale. Dhinaca kale, intii uu socday kulankaasi dhex maray madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa madaxweynaha Jabuuti waxa uu ku hambeliyeeyey dowladda Itoobiya iyo shacabkeedaba guusha wax ku oolka ah ee ay ka gaadheen howlgalkii ka socday gobolka Tigreyga. Waxaana mudane Ismaaciil Cumar Geele sheegay inuu taageersan yahay nabadda iyo midnimada iyo wadajirka Itoobiya, sida lagu sheegay warkan qoraalka ah. Ugu dambeyn, madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya waxay sidoo kalena isweydaarsadeen aragtiyahooda xidhiidhka ka dhexeeya labada dal iyo weliba arrimaha gobolka ka taagan. Madaxweynaha dalka Itoobiya Mrs Sahle Work ayaa dalka Jabuuti ku tagtay safar 2 cisho qaadan doona, waxaana markii ay gaadhay garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti soo dhoweyn ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti iyo weliba danjirayaal kala duwan oo uu ka mid yahay danjiraha Itoobiya u jooga Jabuuti. Madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa la filaya in muddada ay ku sugan tahay dalka Jabuuti ay kulan la qaadan doonto baarlamaanka dalka Jabuuti. Warda Amiin, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.